Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA iyo sidoo kale Bangiga Caalamiga IBS Bank ayaa wada gaaray heshiis wada shaqeyn ah, kaasi oo bulshada Soomaalida wax badan u tari doona. Heshiiskan ay wada gaareen IBS Bank iyo sidoo kale Hay'adda Aqoonsiga Diiwaangelinta Qaranka ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah. Heshiiska kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay mas'uuliyiinta labada dhinac ee heshiiska saxiixay, kuwaas oo ka warbixiyey ahmiyadda heshiiskan uu u leeyahay bulshada.
Waxaan kaloo rabnaa dadka 90% kor u dhaafay oo aan aqoonsiga u lahayn haysan oo aan awoodin oo ay ku adag tahay inay bangiyada access gareeyaan inaan si fudud ugu diyaarinay xarumo aan bangiyada ugu diyaarinayno, oo xarunta bangiga hadda IBS heshiiskan aan la gelayno uu gogol xaar u noqonayo inaanu tiim diiwaangelina xarumaha IBS aan geyno oo ay ka heli doonaan oo iska diiwaangelin karaan si ay ula falgalaan bangiyadii, lacagtiina u dhigtaan. Halkaasaana u seefsan dhaqaalaha waddankana wax ka taraysa, hantidooduna ay ku baraari kadhaa. Waxaan rajaynaynaa inay arrintaasi wax ka tarto horumarka dhaqaale ee waddanka uu higsanayo. Runtii dowladda waxaa ka go'an inay dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay helaan aqoonsigan. Waxaana nagu hoggaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaraha. Waxay hirgeliyeen sanadkii ugu horreeyeyba sharcigii oo la ansixiyey 2023dii bishii saddexaad, hay'addana waxaa la loonjigareeyey bishii sagaalaad. Ma haddana waxaanu ku jirnaa inaanu adeegyadii ku xirno oo qofku adeegii inuu ku heli karo. Waxaanu rabnaa inaan baahino oo gobolladii aan tagno, oo hadda waxaan insha Allah haddii lahayd ma dhowaan aan ka furaynaa maamul goboleedadii haddii lahayd. Adeega inta Xamar hadda joogta adeega aqoonsiga ay heli karto aan xarumo badan u diyaarinay, bangiyadana hadda aan ugu horeyno oo IBS ugu horeeyo oo aan maanta heshiis halkan ku wada galnay. Waxaan rabnaa waxaasoo tallaabaan waxaan u qaadanaa inaan u fududayno sidii ay ku heli lahaayeen adeegaas aqoonsiga ee laysku hadlayn karo. Waxaan rabaa kaloo inaan u sheego dowladda Soomaaliyeed iyadoo iska xil saaraysa, dareensan awoodda dhaqaale ee dadka Soomaaliyeed, waxay u samaysay khidmad qof kasta uu awoodi karo ayay ku maaragtay ku soo rogtay. Waxaan intaas loogama harin qofka aan awoodi karin oo aan iska bixin karin khidmaddaas oo ah khidmad aada u yar oo $5 ah. Waxaa dowladda Soomaaliyeed u samaysay option in laga cafin karo. Waxaana rabnaa hay'adaha institutionska central maaragtay bangiyada inaan ka wada shaqeyno sidii dadkaas aan awoodi karin ee raba inay bangiyada access gareeyaan ay isu diiwaangelin lahaayeen, adeegana si free ah ay ugu heli lahaayeen insha Allah haddii lahayd. Kuwa qurbaha ina ka tegey oo duruuftu ay geysay oo waddamadaas raba inay waddanka ku soo laabtaanna inaan meelahooda ugu geyno, safaaradaheena inoo ka furan inaan ka hirgelino annagoo kaashanana wasaaradda arrimaha dibadda. Waana uga mahadcelinaynaa agaasimuhu iyo inay tiimka wasaaradda arrimaha dibadda inay nagala soo qayb galeen maanta xafladdan saxiixa heshiiska ee labageesoodka. Waxaan rabnaa dhammaanteen waa ka wada qabnaa, waa ka wada dheregsanah caqabadda aqoonsi la'aantu ayna ku haysay. Waxay hoos u dhigtay la macaamilkii bulshada iyo businesska, la macaamilkii dowladda iyo dadka, oo qofku hadduu dowlad hay'ad dowladeed adeeg uga baahdo wuxuu u baahan yahay inuu qof sii kaxaysto, qof uu garanayo, qof mas'uula, qof xildhibaana. Waxaan rabnaa inaan caddayno adeegan aqoonsiga wuxuu horseedi doonaa inuu qofku ka maarmo inuu qof wakiil ka noqdo, taa inuu ID-giisu inuu noqon doono waxa uu isku damiinan karo, adeeg uu ku heli karo, ama mid dowlad ha ahaatee ama midaan dowli ahayn. Waxaan kaloo rabnaa inaan caddayno sida laga sheekeeyeyba adeegan aqoonsiga wuxuu caqabad ku ahaa ama caqabadaha ugu waaweyn waddanka regulations waa laga sameeyey, laakiin caqabad wuxuu ku ahaa inaan la macaamilno bangiyada caalamiga ah.
Oon muddo soo dhararaynay dheer. Runtii waxaa ka soo sheekeeyey Director Mahdi iyo waxaa ka soo sheekeeyeen Yaasiin jarabkaan u soo marnay aqoonsiga. Heshiiskan iyo nuxurkiisa hoosena Abukaata Carafaad oo runtii si aada u qiimo badan uga soo shaqeeya isna aada uga sheekeeyey. Laakiin waxaan rabaa galabta inaan meeshaan message ka dirno.
Maadaama aan u dhitinaynay in badan runtii identity saxoo la aqoonsan yahay, maanta gacanta Soomaaliyeed buu ku jiraa. Waxaan bannaan ka soo waarideyna ama meelo kale ka keenayno ma aha. Agaasimaha ama maareeyaha hay'addana waxaan uga mahad celinayaa in meeshaan asaga iridkiisa soo garaaci lahayn, asagoo horteen iridkeenna soo garaacay, yiri war bahalkii aad u dhutinayseen, aad u la aydeen 90% in ka badan customerka u la aydeen waa kana kaalaya oo agtiinuu yaallaa, oo xataa waxaan diyaar ula ahay inaan xarumihiina soo dhex dhigo. Runtii waxaan rabaa inaad si gooni iigu sacbisaan agaasimaha. Bangiga dhexaa kaaga sheekeeyey waxaan u soo marnay, jidadkaan u soo marnay, inaan xataa ka fikirna intaasoo jeer in bangi bangi aan u samaysano identity gooni, laakiin mid ummaddii dhammeed isku raacsan tahay inaan noo keenteen runtii waa wax weynay noo tahay. Waxaan rabaa marka dadkii bangiyada u dhibanaa ama identityga u dhibanaa runtii in maanta la isku soo kor saara labadiiba. Farxad bay ii tahay marka inaan noqono bangiyadii caaradka noqday inay hirgeliyaan oo customerkooda culayskaas haystay. Runtii in maxaa la yidhahdaa aan noqono aad bay aniga farxad iigu tahay, tiimkayga reer IBS oo dhan ay farxad ugu tahay. Bulshadu waa tiro badan tahay, qaar baa baasaboorka dee awooda sida la sheegay. Aniga bulshada inta ugu mudneed oo ugu nugleedaan u ololeeya inta badan inay financial inclusionka ama habka dhaqaalaha waddanka ay qayb ka noqdaan waa dadka tabarta yar iyo dhalinyarta Soomaaliyeed. Maareeyaha idiin xambaarsan message khaas oo isaga idin sii doona iyo bashaareyn gooniya. Laakiin markaan wixii ka dambeeya, haddii aad u lugeyn jirtay ama meelo fogfog aa ID-ga ka doonan jirtay, hadda xarumihii bangigu diyaar kuugu yahay, si qiimo badan baan idinkugu soo dhaweynayaa. Waxaan kaloo rabaa dad ka badan 4 milyanoo oo agaasimo Guuro oday u yahay waa diaspore, ayagana in ID-gii diyaar yahay Guuro inaad naga gaarsiisaan rabnaa oo meelahooda loogu keeni doono iyo safaaradahoodaba insha Allah. Oo jaaliyadahaas tirada badaneed u ololeysa maalin walbaba aad u sheegtid inuu ID-ga uusan meel dheer ka jirin, ID-ga intay u safreen ee wadamo iyo qaarado iyo bado u mareen inuu hadda diyaar yahay u sheeg, intaa naga gaarsiiye.
Iyadoona sidoo kale warbaahinta ay la hadleen mas'uuliyiin kale oo heshiiskan goobjoog ka ahaa.
Ahaa. Annagoo ah ururka bangiyada Soomaaliyeed, waxaan dhiirigelinaynaa in wada shaqaynta ka dhexeysa hay'adaha maaliyadda ee sida gaarka loo leeyahay iyo hay'adaha kale ee dowladda ee wada shaqaynta nagala dhexeyso. Financial sectorka Soomaaliya xilli dheer ay ku qaadatay inuu soo gaaro heerka uu maanta joogo. Waa la soo daalaadhaceynay wax badan annagoo isticmaalaynay inta badan wixii aan heli karno markaa aqoonsi ahaa inaan isticmaalno, ha ahaadaan dowladdu aqoonsiyaasha ay soo saarto, baasaboorku oo ugu weynaa, laysamada, shahaadooyinka dhalashada. Laakiin taa weli ma aysan daboolin gaabkii u dhexeeyey ahaa in adduunku uu leeyahay ma lihidiin aqoonsi midaysan, ma lihidiin hay'ad aqoonsi oo jirta. Marka waa falilahi alxamdu in dowladdii Soomaaliya ay hay'addan ay sameysay, hirgelisay, hay'addiina ay bilowday sameynta iyo diiwaangelinta dadweynihii ay bilowday. Financial sectorka markaan u soo laabto, muhiimad gaar ay noo leedahay maadaama ay kaabeyso shaqadii ahaynay, ay kaabeyso maadaama ay kaabeyso in aan aqoonsano waxyaabaha loo yaqaano KYC-ga, improvement aad iyo aad weyn ay ku sameynayso, ama know your customer, oo ah in qofka aan u adeegeyno ee macaamilka ah inaan naqaano dadka uu nooga soocan yahay qof.
Oo dalka Soomaaliya uu yeesho 30 iyo dhowr sano kadib oo nidaamkii hore ee aqoonsiga ee Soomaaliya uu ku burburay, uu ka mid noqday waxyaabihii ku burburay burburkii dowladnimada ee dalka. Dib u soo celintaas waxaa dowladda Soomaaliya siyaasad ay golaha wasiiradu ansixiyeen 2019-kii lagu go'aamiyey in Soomaaliya ay dib u soo aasaasto nidaamkeeda aqoonsiga qaran oo midaysan oo dowladda dhexe ay maamusho, noqonayana aqoonsi digital ah. Nidaam meeshaan casriga ka keenna waa halkaas, in nidaam ID laf ah Wata nidaam database ku jira oo computerized ah oo digital ah oo la aqoonsigana si oo digitalna loo heli karo ama mobile iyo aqoonsi ah. Nidaamkaas waxaa ka dhashay siyaasaddaas la qaatay, waxaa ka dhashay sharci oo 2023kii la ansixiyey oo sharciga diiwaangelinta iyo aqoonsiga qaranka la yidhaahdo. Sharcigaas ayaa wuxuu aasaasay hay-adda aqoonsiga iyo diiwaangelinta qaranka oo ka mas-uul noqonaysa inay diiwaan geliso dadweynaha Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliya sifada sharciga ku degan, kadibna dadka ay diiwaan gelisa siiso aqoonsi ay ku heli karaan adeegyada ay bixi.
Deeq Macalin Chino Chakey, SAAB TV, Muqdisho.